Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiin waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo hadaan ood kale Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii eebweyne uu qadarana barnaamijkan, qodobadan idinkugu soo gudbin doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxda dowlad goboleedyada oo ka hadlay qaraxaasi. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Khayre waxa uu magacaabay guddi u gurmada dadka ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Barnaamijkan ayaynu ku gorfeyn doonaa haddii eebweyne uu qadaro. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay deegaanka Afbarwaaqo halkaa ay kusoo bandhigtay waxyaabaha ee ka hirgelay heshiiskii la dhex dhigay beela walaalaha oo ku dagaalamayay deegaan hoos yimaada degmada Afbarwaaqo. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa qodobadaas. Wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordhayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa tabin iyo diyaarin ah, dhinaca kaamirada waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Hagaag, aynu ku bilaawno barnaamijka xogta wararka. Sidaad hordhacaad warka aad ku daawateen daawadayaal, waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraada qarax ismiidaamin ah aroortii hore ee saake ka dhacay goob ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda canshuuraha, ay gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho ay canshuur kaga qaadaan, kuna taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Xilliga gaariga halkaa uu ku qarxayay isgoyska ayaa aada u mashquul badnaa, waxaana halkaa isku kala gooshayay dadweyne aada u fara badan, arday u socotay jaamacada iyo iskuulle, iyo sidoo kale waxaa qeybkaa dadka danta yar ee halkaa iyana dhankooda magaalada Muqdisho muruqmaalka usoo aada ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa goobta ee qaraxa uu ka dhacay booqday. Waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish. Keliya waxa uu soo bandhigay khasaaraha dhinaca dhaawaca ah ee halkaa ka dhashay. Waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo khasaaraha ee dhinaca dhimashada ah. Waxaana halkaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska oo ku wargeliyey guddoomiyaha inuusan ka hadlin khasaaraha nafeed ee ka dhashay ee qaraxaasi.
Oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediyaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wagaag, dadkii halkaa waxyeeladu ay kasoo gaartay waxaa goobtaasi kasoo daabagolay gawaarida gurmadka degdega ee ambalaaska, iyagoona geeyey cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cisbitaalka Madiine ayaa ka mid ah goobaha la gaarsiiyey dadka qaba dhaawacyada iyo meydadka ee halkaasi laga soo qaaday. Haddaba wariyaheena Maxamed Axmed Rooraaye ayaa booqday cisbitaalka Madiina. Warbixintan uu ka diyaariyey Rooraaye waxaa qeyb ka ah in maamulka cisbitaalka Madiine ay soo bandhigeen tirada dhaawacyada iyo meydadka la gaarsiiyey cisbitaalka gudihiisa. Waxa uu sidoo kale wariyaheena Rooraaye uu la kulmay qaar ka mid ah dadka ay eheladooda ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi.
Isbitaalka Madiina oo ka mid ah goobaha la dhigay dadka ugu faraha badnaa ee kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan isgoyska Ex Control. Dad aada u fara badan oo dhaawaca ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalka ayaa la keenay dad kusoo geeriyooday goobta uu qaraxa ka dhacay. Haddaba agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo gudaha isbitaalka Madiina kula hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee lasoo gaarsiiyey.
Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aada yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalka naloo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celino, dhaawacooda aada u fududaay. Qaarna qaybahan kala seexinay say u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajeynayno baryahanito caafimaadkooda inaan meel saarno.
Marka
Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo.
Dhaawacyada ma qaar halisa ku jira?
Waa kuu sheegay, dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahadiis ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajeynayno baryahanitood Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan usoo celino.
Haye.
Halkaas.
Tore, ajaanib lidin kara ma jirtaa?
Wax ajaaniba ma aan arag annaga. Waxa la keenay waxay ahaayeen Soomaali.
Wax kale oo isbitaallo kale warbixin ka haysa ma jiraan?
Maya, isbitaalka kale warbixin kama hayo. Ilaa hadda mashquul aan annaga aan waxaan ku ahayn dhaawacyada naloo keenay iyagaan ka shaqaynayna.
Dhanka kale, ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi oo baadigoobayay dad ka maqan ayaa la hadlay telefishinka Galmudug.
Qaraxan inta ummadda ay wadane, Ilaahay weel waaxid ka ahay Allaha ka jeesiinaayo, weel waaxid ka ahayaa ujeedo ummadda dhammaatana iikaa madaxooda, iikaa Ilaahay madaxooda Allaha ugu shubo weel waaxidka faligiisii. Halkan waxaan u imaday gabar oo aniga oo saaxiib aan nahay oo isku daris aan nahay, hadda hooyadeeda inta ku dhimatay oo baabuurka ay saaran tahay ayay ku dhimatay. Saasaa isoo waday aniga meeshaan.
Meeshuu qarax ka dhacay waxaan arkay indhahayga lama soo koobi karo, wax indhahayga laga soo koobi kara ma ahan. Aadaa ugu xumaa gabaraa saaxiibeen oo jaamacad aa wada dhiganayni aa geerideeda hadda aa lii soo sheegay, haddaa imaadaba haddaa la aasa kama mid ahayn, laakiin gabaraa saaxiibeenaa ka mid ahayd. Marka aadaa uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa wada sheegayaa nin walba ha ka forjignaado laamiyada uu istaagaayo, taasaa u sheegaya.
Maxamiid arkay markaan arkay kadibna waxaan soo cararay isbitaalkaan imaaday. Waxaan arkay dad sheeg oon jilibkooda barna maqan yahay, barna ku yaalaan, oonaan aqoonsan lahayn, aan garan layahay. Marka waxaan ka codsan dadka, waxaan ka codsanayaa haddii sawir kamera dhegeystaan.
Aragto meydad ama dhaawacya?
Ilaa 10 waan arkay dhaawacyaha, ilaa iyo 5 ilaa 6 meelaas gaaraan oo sheeg hilibkooda bar maqan waan arkay. Balse dadka waxaan ka codsanayaa in isbitaal Madiina ay yimaadaan, dadka la aqoonsan lahayn arkaan inay u imaadaan, ay aqoonsadaan, isku dayaan inay aqoonsadaan. Intaan
Ilaa iyo hadda dad la aqoonsan layahay miyaad aragtay?
Haa, ilaa iyo 5 ilaa 6 aan arkay la aqoonsan lahay hadda isbitaalo qaar la aqoonsaday. Markaan waxaan mid baa lambaran ka helnay. Marka lambarkiisa aan wacaynan waxaa lagu sheegay nin yidhaha Waraawo lagu sheegay.
Guud ahaan dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 qof.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan. Isla warka la xiriira qaraxaasi ee maanta ka dhacay inta aanan ka bixin, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay Galmudug TV waxa uu u tacsiyeeyey ehlada dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gurmad deg deg ah ay u fidiyaan dadka ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in arrintan ay u baahan tahay in looga gudbo isku duubni oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad ee 2019-ka waxaa dhacay qarax aad mooddo inuu yahay haraatidii sanadkii hore intii ayaamahan dhacaysay, oo kii Gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro, dadka maanta aada ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka Afgooye dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, ummaddoodiina Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga samirsiiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed gurmato, oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin, geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aada iyo aada u foolxun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa oo mashaakil. De Ilaahay ha naga najeeyo, kuwa ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii maaragtay eheladooda ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. In la gurmado Soomaaliya, ha laysu gurmado, dadka ha loo gurmado, kii dhiig bixin lahaa, kii dhaqaala bixin lahaa, iyo in adduunka loogu qaylo dhaamiyo sidii daawo iyo dhakhaatiir loo heli lahaa, ama dadka liita meelo muhiim, meelo maaragtay munaasiba loo geyn lahaa. Wax kaloo maanta la sheegaya waa iska yaryihiin. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada Muqdisho waxay noqotay bohol maalin walba dadku leedo. War dadku kuwa maaragtay wax qarxinayana waxaa leeyahay ummaddiina u arxama, kuwa la qarxinayana dee Ilaahay ha ka najeeye, ha ula digtoonaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxaasi, waxa uuna ku tilmaamay in Al-Shabaab ay beegsadeen arday, siduu hadalka u dhigay, iyo dad maato ah oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in qaraxaasi uu muujinayo ficilada Al-Shabaab, sida uu hadalka uu u dhigay Madaxweyne Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dhankiisa qaraxaasi cambaareeyey, waxa uu magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaas oo gurmad deg deg ah u fidin doona dadku ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu sheegay dadka qaba dhaawacyada halista ah ee aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal ku bixin doonto sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhinaca dibadda ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey Qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeyneynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si loo la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa si wadajir ah u cambaareeyey qaraxii wuxuushnimada ahaa ee ay ku geeriyoodeen dad maato ah oo aan waxba galabsan ee ka dhacay isgoyska la yiraahdo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland war qoraala oo ay soo saareenna dhacdadaas waxa ay ku cambaareen, sidoo kale waxa ay u tacsiyeeyeen dadka eheladooda halkaasi ku geeriyooday, kuwa dhaawacmayna waxa ay u rajeeyeen caafimaad deg deg ah.
Qaraxa manaxayaasha ay geysteen Ex Control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laysay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariib ay nagu noqotee, bal aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah si aan goobihiisa ugu tegi lahay. Aada baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacab oo danleya, ma aha kuwa siyaasad lagu hayo, ma aha kuwa dembi galabsaday, waa abri awey dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay dadka ha u naxariisto.
Waa hagaag saaxiibyaal, barnaamijka xogta ayaad daawanaysaan. Isla xubnaha cambaareeyey qaraxaasi waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo mar ra-iisul wasaare dalkan kasoo noqday. Waxa uu isna dhinaciisa u tacsiyeeyey ehelada dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadii maanta oo bisha December 28 tahay sanadka 2019 ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye, oo cadowga nabadiidka ah ee argagixisada ah uu ku baabi'iyey dad Soomaaliyeed oo aan wax dembiya lahayn. Marka ugu horeysa waa u tacsiyeyneynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen intii dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Inta ku dhaawacantana Ilaahay baan uga baryaynaa inuu u boogadhayo, caafimaad deg degana siiyo.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan iyadana hoosta ka xariiqo in feejignaan buuxda laga muujiyo arrimaha amniga, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ay badatay mar walba in dhibaato ay geystaan cadowga iyo intii la xiriirtaba. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka caalamiga iyo kuwa maxalligaaba inay gurmad deg dega la gaaraan dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay maanta musiibadii ka dhacda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ha loo gurmado, wax alla wixii la qaban karana ha la qabto, mas-uuliyadna wada saaran waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale cisbitaalada magaalada Muqdisho waxaa dadka qaba dhaawacyada ku booqday madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas u kuurgalay xaaladda caafimaad ee bukaanada ama dadka qaba dhaawacyada ee qaraxaasi ay waxyeeladu ay kasoo gaartay. Saaxiibyaal daawadayaal, barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ka daawaneyseenna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.